Egas xildhibaan Cilmi Muuse Xasan oo ka mid ahaa baarlamaankii toddobaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana ah hormuudkii wadahadalada mucaaradka iyo muxaafidka ee dalka Jabuuti, sidoo kalena ka tirsanaa baarlamaanka dalka Jabuuti sanadihii 2013-kii ilaa 2018-kii, waana kan waraysiga xildhibaanka ee daawasho wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalam ala rasul llah sala allahu alay wasalam. Waxa weeyaan, walaal, ma adoo mahadsan tahay. Anigu markaa xildhibaan ayaan ahaa baarlamaankii toddobaad ee Jabuuti oo muddadiisu ahayd 2013 ilaa 2018-kii, 5 sano. Nasiib iyaan horta u yeeshay inaan baarlamanka aan ka mid noqdo, lianna baarlamanku waa hay-adda waa hay-adaha kamida hay-adaha dawliga ah, hay-adaha ugu sarreeya ayay kamid tahay ee xagga siyaasadda ah. Wax alla wixii mashruuc qaraar oo dhanna ama mashaariicna halkaasi ayay soo martaa. Marka waa nasiib horta maaragtay aan u yeeshay. Waxaana baarlamankaasi gaar ahaan nasiib kaloo gaara uu sii lahaa, wuxuu ahaa baarlamankii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti ee mucaaridku ay soo galaan. Baarlamayaashii ugu horreeyey nidaamka doorashada ayaa ahaa in qaa'imada badisa amba cidda badisa axsaabta ku tartamaysa inay wada qaato kuraasida o dhan. Laakiin 12-kii 2012-kii ayaa sharci madaxweynaha Jabuuti oo hindisiisa u lahaa ayaa la mariyey dalka, oo ahayd in axsaabta soo dhigata xisbiga kuwa ugu horeeyana 80 ay qaataan, kuwa ku xiga haddii shuruudda ay buuxiyaan iyo maarata inta looga baahan yahayna 20% ay qaataan. Marka 120 oo Jabuuti circumscriptionka Jabuutiya amba codeynta dadka Jabuuti ka codeynaya magaalada Jabuuti ayay kasoo galeen. Qofna wuxuu kasoo galay Tajoora, sideed bay sidaa ku ahaayeen. Marka waxay ahayd baarlamanka u horreeyey ee mucaaridku au joogo, iyada oo dhibaatana waktigaasi ay mucaaridkaasi bilowgii in ay galaan baarlamankaas ka diideen. Laakiin markii dambe ay soo galeen, wadahadalna la furay, wadahadalkaana aan ka ahaa maaragtay ayaan guddi baa laga sameeyey baarlamanka afar iyo afar ah, afar baarlamaan xildhibaan oo dhankooga iyo afar baarlamaan oo dhankayga ah. Baarlamankaasaan markaasi maxay anigu guddigii dhanka aqlabiyadda ayaan markaa maarata ku jiray, aan maaragtay garwadaan aan ka ahaa. Howlo badan baan qabanay oo kamid a maaragtay inaan mashaariic aan marino, inaan doodihii mucaaradka iyo wadahadalkii meelo aan soo gaarsiino. Ma fududeyn, laakiin wax badan baan ka faa'idaystay baarlamankaasi. Waxaa kaloo anuu kasii faa'idaystay in aan la shaqeeyey laba guddoomiye baarlamaan. Allah u naxariisto guddoomiyihii hore Idriis Arnaud Cali, oo oday iyo aabba ahaay oo markaa isagu dee siyaasadda aada maarata in badan kusoo jiray, ayaan la soo shaqeeyey. Kadib dhimashadiisiina in guddoomiye kale oo Maxamed Cali Xumed oo nin saaxiibka ayaan la soo shaqeeyey. Howlo badan oo ku saabsan Jabuuti iyo igaadkaba oon ku jiray, amba maaragtay adduunkaba oo maaragtay baarlamayaasha adduunka iyo khaasatan gobolka iyo Soomaalidana, howlo caynkaas ayaan maaragtay aan lasoo shaqeeyey guddoomiyaha. Howlo badan aan kasoo qabtay. Marka khibrad fiican oo maaragtay ana aan qaranka wixii aan u qaban karo waxba lala kala hagran ayaan kasoo qayb galnay. Alxamdulillah, ilahay baana mahadle. Sidaa bay ahayd baarlamanka toddobaad heshiisa. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, muddadii au Jabuuti dalka madaxweynaha uu ka ahaa iyo intii ka horeysaba kulley howlo badan uu soo qabtay, laakiin waktigan imika isagu au maaragtay au ka ahaa madaxweynaha waxa uu qabtay labaan u kala saaraynaa. Kow, mid ahaan waxaan odhanaynaa gaar ahaan Jabuuti wixii uu qabtay iyo guud ahaan wixii gobolka uu ka qabtay, anigoo kusii yar daahi doonaa arrinta Soomaalida. Madaxweynuhu waxqabadkii Soomaalida uu ka qabtay cidna kama qarsoono, bulshada reer Jabuuti iyo siyaasiyiinta reer Jabuuti iyo adduunka oo dhan ba. Jabuuti marxaladii ay taagneyd markaa madaxweynuhu au madaxnimada fuulay 99-kii, annaga oo kasoo baxnay waktigaasi dagaal sokeeye oo maaragtay walaalo sokeeye ay islaayeen, kadibna heshiiyeen, mandiqaduna ay burbur badan iyo dhib badan ay lahayd ay ku dhacday, oo dagaalkii ugu dambeeyey Eritrea iyo Etoobiya ay isku dhaceen, Soomaaliya ay sii burbursanayd, Jabuuti dagaalkii sokeeye ay kasoo kabanaysay oo bishaaradu welihaadaasi ay halkay ahayd, dadku ay 6 bilood oo bishaaraha qaadan, ayuu madaxweynuhu dalka soo fuulay. Ayaankiisa iyo maaragtay Allah la qabtay dee hawshii markaasi uu yimiday, wax badan baa isfurfuray dalka. Muddo yaroo kooban bishaaradii waa la bixiyo, waa la qaatay. Kadibna horumar baa lagu tallaabsaday dhaqaale oo kaabadaha dhaqaalaha lagu dhisayo ayuu ku tallaabsaday, oo ay kamid tahay maaragtay waxaa maanta muuqda arkaysiin, haddii ay tahay mashaariicda u horreeya bilaabay, mashaariicda dekedda, maadaama Jabuuti ay ku taalo goob istaraatiijiyadeed oo Asia iyo Yurub isku xidhaysa.
Oo maaragtay haddana ay tahay heebkii u dhexeeyey Asia iyo maaragtay Africa, oo albaabkii Africa aan rabnay in aan noqono, ayuu madaxweynuhu halkeed ka gashaa wuxuu ka faa'idaystay markaas istira meesha Jabuuti ay ku taallo, positionka ku taallo, si aragto Jabuuti loo barto, kadibna ay adduunku halkan qiimaha ay leedahay oo gumaysigii au isagu waxba au ka qaban in aan gaadhsiino halkeena wax qaban karno yuu ahayd. Wuxuu ku galay howlaha ugu weyn waxay ahayd inaan wax qabsan karno annaga oo cidba u baahan, oo Ilaahay meeshuuna dhigay, ummad kastaba meeshuu Ilaahay dhigay, wax kastaba Ilaahay wixii ay ku noolaanayna uu dhigay. Laakiin rag baa dee madaxa maalo kala soo baxadi, madaxiisuu maalay, dad buu taageersaday, maaragtay howlahaasi au galay. Waa waxa weeyaan fikraddii au lahaa ee uu la soo fuulay ayuu dhaqaajiyey. Dee maanta waxaa la yidhi waxay indhuhu arkayaan ayay ilkuhu gooyaan baa la yidhi. Maanta cid kasta arkayso oo wax maanta maaragtay cid baa idaacaddu way ka sheekaysay, waan dhegeystay barnaamijyaasha qabteen, si fiican baad uga sheekayseen dhinac kaste. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa ninka arkaya muddo yar ayaa dekadihiina lagu ballaariyey, oo maanta ilaa toddoba dekadood, tii toddobaad baa iminka mashruucigu socdaa Batajoora. Tareenkan oo Jabuuti ka baxaya Etoobiya gaadha Addis Ababa, ujeedadiisu waxay ahayd inuu Senegal gaadho oo ay noqoto east west, oo waxa badeecadda ka soo baxaya, waxa ka soo baxa Shiinaha, halka uu ka wareegaya baddan maaragtay Atlantiga ama tan kale au maraya Mediterraneanka ee uu ku tagayo maaragtay Nigeria dhowr iyo 40 cisho ku tagayo ama 3 bilood ku tagayo, in au Jabuuti ka dego, kadibna ay 2 cisho ku tagto ilaa Senegal oo intaa wadda sii dhex marto. Nasiib darradii dalalkii maaragtay Juba iyo South Sudan ayay dagaala ka socdaan iyo maaragtay iyo hore waa loo socon waayo, Africa dagaaladeedii baa dib u dhacayay waxaan. Laakiin annaga inteedii wuu sii sameeyey, dhagaxa wuu sii dhigay ilaa Jabuuti Addis. Maantana bidaacadii wixii 100 baabuur ay qaadi lahayd ayaa maaragtay hal mar oo baxo tareenku uu qaadaa. Wata hawshaas waa tii maxaa yeelay waa tii tareenka iyo taa kale iyo mashaariic kale, biyaha jirta, korontadii oo Ethiopia connection aan la sameynay. Howlo badan buu qabtay madaxweynuhu. Waxaasi jaamacadda dhinac kastaba dee waxa weeyaan howlaha lasoo koobi karo inta kusoo koobi kara maaha anigu, laakiin wax fara badan buu qabtay. Ta gobolka oo dhan maalintii sidaa u yimid madaxweynuhu wuxuu ugu horreeyey, iyadoo xataa ta Jabuuti hindisaheegu au socdo oo weli mashaariicdeeda la fulin, ayuu Soomaali Carta isku keenay. Leanna waxa weeyaan waa qof Soomaaliyeed horta, madaxweynuhu horta waa qof Soomaaliyeed. Dareenka Soomaalida au u leeyahayna dee shirkii Carta laga muujiyey. Shirkii Carta 2000 iyo 2000 ayaa isla markiiba isagoo sanad jooga in shirkaasi la qabto, annagoo cid kalena maaragtay la kaashan oo au la kaashada un reer Jabuuti iyo isaga itaalkiisii iyo dowladda itaalkeygii iyo walaalaha kale isku naxariisanaya in shirkaasi halkaa lagu qabsoomo. Wixii ka soo baxay shirka Carta, lanna waxay ahayd wax niyadda ka soo goday, waxay ahayd wax dadkii lahaa intoo laysku keenay, madal loo sameeyey, la habeeyey, la yidhi walaalayaal ninku tashada, wax soo saara la yidhi. Annaguna walaalihii baan naho, waa in ilaalina, waa in garab joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waalbaladu tayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi waladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida." Wixii wanaagsan, camalka wanaagsan ee qofku hawsha la qabto, mudhaheegu wuu sii daa'imaa oo wax wanaagsan buu soo saaraa, oo dhulka wanaagsani mudho fiican bay soo saartaa. Camalkii wanaagsan mudho fiican buu soo saaraa, ka xunna dee waxba ma geed xun amba wax xun unbuu dhalaa. Marka hawsha Carta ayaa kowka ilaa maanta oo 20 sana ay kasoo wareegtay, 20 jirka Carta ayaa maanta weeyaan. Ilaa maanta waxaa lagu caanamaalayaa oo dowlad kasta oo Soomaaliya ka kacday lagu saleeyey waa shirkii Carta wixii lagu dhigay weeyaan. Leanna wax adag bay ahayd, wixii doona ha ka dhaco, laakiin wax adag bay ahayd. Maalintaasi Soomaaliya calankeygu Jimcada Qormaha ka dhexaysa kama taagnayn, kursigeyga Jimcada Qormaha ka dhexaysa ma joogin. Dee Ilaahay mahaddii waxa weeyaan in uu dhex geeyey Jimcada Qormaha ka dhexaysa adduunka uu dhex geeyey, calankoogina la saaray, kursigoodina la soo celiyey. Ilaa maantana dowlad ay kamida dowladaha yihiin oy ka baxday maarata wixii ay ku jirtay ka baxday. Leanna xoog walaalkaa ku garab taagan weyaan, hadduu xooggaasi soo noqdo adigana markaaga ayuu ku teeranayaa. Madaxweynuhu Soomaalida dal ahaanna uu ilaaliyey, dad ahaanna uu maaragtay dad ahaan uu ilaaliyo, dad ahaanna halkan afka Soomaaliga qofku wuxuu bini aadamka wuxuu dad ku yahay horta waa afka kow. Afkii Soomaaliga oo burburay dowladdii dhexe kadib oo la kala tegey ayaa Jabuuti u noqotay madal iyo meeshii afka Soomaaliga lagu weeleynayey, ee kii buug qorayana laku qorayey, madaxweynuhu uda maalgeliyey in badan, kii maaragtay murti iyo maaragtay maase iyo wixii oo dhan halkan afkii loo hayo inta ay Soomaaliya wixii kusoo noqonayso. Dadnimadana taa baa noolaysa.
Dunyadoodiina uu ilaaliyo, waxa uu nooleeyo. Xataa waxa weeyaan maanta dee laba bank oo waaweyn oo Soomaaliya ayaa ka samaysan halkan. Nimanka labadaa bank leh oo maaragtay maanta halkan degan, bar ka mid ah waxa weeyaan barkood waxaa eryanayay gaalkaa eryanayay, Maraykaa eryanayay, waxay ku jireen qaa'imooyinka amba liiska argagixisooyinka. Halgan wuxuu u maray iyo raganimo iyo dhiiranaan u maray si raggaasi uga saaro oo Maraykanka iyo Maraykanka black listka Maraykanka, xataa Nelson Mandela waxaa laga saaray dhimashadiisi kadib, isagoo madaxweyne noqday kadib baa laga saaray. In laga saaro oo loo dhiiranaado oo maaragtay Allah naxariiste maaragtay madaxweynuhu arrinkaana u xil saaray safiirkii maaragtay halkaa joogeen dhintay Roble Colhaye, Ilaahay naxariis gudaha siiyo, ayaa liiskii Alqaacidana laga saaray, kadibna kii Shabaab lagu biriyay haddana dib looga saaray. Maantana wuxuu ogey si nabad ah ay ku haystaan dalkay ku haystaan, markhaati ka nahay. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi nimaan rag mahadin Alla ma mahadiyaa la yidhi. Waxa weeyaan waxqabadka madaxweynuhu haddii dhanka Soomaalida ay tahayna wax weyn buu qabtay, oo ugu dambeyntii aan ciidankii Hiil Walaal wax ay ka geysan 20,000 ee AMISOM ee fadhiya ayay 2,000 ee reer Jabuuti qabteen ee madaxweynuha uu diray oona u bixiyey Hiil Walaal, oo run ahaantii iyaku waa heel oo maaha iyaku maaragtay cid lacag ka qaada, lacag meesha kaga guranaysa maaha, waa dad walaalahooda u helnay, afkooga u helnay. Marka waxqabadka madaxweynaha waxaan lasoo koobi kara maaha. Adaacaddana waa barnaamijka waan arkay, wax badanna way ka maqan yihiin, wax badanna way ku jiraan. Anna waxyaalihii u waaweynaa waan taabsaday, laakiin waxqabadku waa waxay dadku arkayaan ee indhuhu ay goynayaan weyaan, waxa yaan kusoo koobi karaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waxa weeyaan taasi waxay daba socotaa uun wixii hore madaxweynuhu soo qabtay. Waxaan leeyahay shirkaas wadahadalka Soomaaliya ee Somaliland meelo badan bay soo martay. Turkiga markii horeyse bilaabay sanadadii soo hore, kadibna Etoobiya ayaa doontay inay iyadna maaragtay isku soo dhadhaweyso. Ugu dambeyntii shirkaasi 14-kii bishii Juun ayuu Jabuuti ka qabsoomay. Arrin farxad leh oo cid kastoo Soomaaliyeedna ay ku farxday ay ahayd, maxaa yeelay Jabuuti dee waxa weeyaan cid ka xigta Soomaali ma jirto. Waxa weeyaan iyadaa u damqanaysa ninkii maaragtay qofkii u damqanayay ee maalintii u horeysaba Carta dhagaxa u dhigay amba maaragtay waxaasoo hawl usoo qabtay yaa u mudan in au dhex joogo oo maaragtay halkan la yimaado, leanna wax dan oo gaara oon Soomaaliyan u ka leenahay ma jirto. Marka shirkaasi waxa weeyaan halkeygii buu ku qabsoomay. Qolooyin baan malqayay maaragtay ku meelaha networka social ka hadla oo nin maaragtay reer Jabuuti oo Soomaaliya maaragtay mufakar isku sheega uu kamid yahay oo lahaa maaragtay madaxweynuhu walaalayaal soo dhawaada, Jabuuti yimaada, Muuse Bixiyo Cabdillahi Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Laakiin waxaan leeyahay ninkan dhex joogo ninkiisii ninkeygii maahan leenahay. Waxaan leeyahay ciddii ugu mudnayd inay shirkan qabata in loo heeliyaa sida u heeliyay isaguna maanta in loo heeliyaa la garab maaragtay yani ay ka run tahay inaa uu heshiisiin karo walaalaha Soomaaliyeed waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaan leenahay. Dee waxa dhirtaa soo beerataa dharaar baad goosataa, isagaa maaragtay wixii uu soo beertay ayay Soomaaliya oo dhanna ay usoo wada hiiliyeen, yidhahdeen inta meelo kale la iskula hadlayo Jabuuti baa u mudan in la iskula hadlo. Wadahadalkan waxaa watay horta nimanka Maraykanka iyo maaragtay adduunka daba socda inay wada hadlaan, laakiin meeshii ugu mudnayd iyo cidda ugu mudan waa ayaa la siiyey ee la doortay. Ciddii ugu mudnaatay iyo meeshii ugu mudnaatay ee Soomaaliya tiri annagu meeshaabaa noogu baxaysa ay tiri ay weydiisatay Jabuuti ay noqotay. Halkiina waan ka dhignay sideediina wuu uga soo baxay madaxweynuhu. Dee waxaa la sameeyey iminka technical team baa la sameeyey oo ka shaqayn doona wadahadalkuna intii hore u furmay 7 cish u socday, heerkii ugu sarreeyey ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku hadhay markii madaxweynayaasha furan kadib, ra-iisul wasaaraha dalka iyo speakerka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku hadhay. Halka kalena madaxweynaha Muuse Bixi iyo yaa joogay iyo maaragtay gruubkiisina way joogeen ilaa intuu shirku dhammaanayay. Waxay kutusaysaa qiimaha iyo qadarista ay Soomaalidu ay Jabuuti iyo madaxweynaheegana u qabto, annaguna aan u qabno ayay arrintaasi ku muujinaysaa. Marka arrintaasi waxaan ka rajaynaynaa in suurad fiicanna way ka baxday, wadahadalkan inuu sii socdo, guulna laga gaari karo ayaanu arkaynaa. Horta waxa weeyaan bilowgii bishii lasoo dhaafay ee June ayay ahayd waxa aada idaacadaha iyo balaha bulshada iyo dadkuba iyo mudaharaad yar yar iyo magaalada Jabuuti maaragtay ay hadalkaasi aada noogu fara badnaa. Anugu waan ka hadlay oo VOA ga ayaan siiyey waraysi. Marka ma raba inaan maaragtay aan ku daahoon dib ugu noqdo, laakiin maadaama oo aan ka hadlay arrintaas marka hore VOA ga oo waqtigu u saamaxay inaan maaragtay ay soo sii daayaan, Soomaalida iyaan ka hadlayaa oo aada uga hadasha arrintaas baraha bulshada Soomaaliyeed iyo idaacadaha barhkood oo ku talax tegay howlahaasi. Horta baraha bulshadu waa wax cid kastiba waxay doonto ka odhan karto, waa madal furan. Madashaa furan dee dadku ninba dabeecaddiisa wuxuu yahay unbuu soo saaraya. Ka wanaagsanna wax wanaagsan iyo talo wanaagsan unbuu mar kasti taladiisa halkaa kusoo sheegay. Kuwa dee dhanka xumaanta u jejeedhana mar kastiba wax maaragtay xun amba cay amba aan ahayn meesheedii qabanayn unbaa maaragtay unbay soo gelinayaan oo maaragtay ummaddaana dee kala saarayso. Arbitarku amba maaragtay garsoorku waa ummadda weyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi maaragtay isagoo ka hadlaya kuwa mar kastaba jecel dhanka xumaanta in wax loo jiidiyo: waidaa jaaahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow ruduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhu buu ilahay. Marka ay fursad ay ku helaan arrin amniga ku saabsan oo amniga khalkhal gelinaysa amba cabsi ummadda ku beeraysa, fursad hadday ku helaan way faafinayaan. Adaacuu bihi waa meesha idaacaddu ka timid, kelmada idaacaddu. Adaacuu bihi oo way faafinayaan oo isla markaaba fursad bay ka dhiganayaan. Hadday laakiin arrintaa u celin lahayn rasuulka oo rasuulka iyo ulal amri minhu iyo kuwa amarka haya ee markaa mas-uuliyiinta ah ee Ilaahay amarka u dhiibay, hadday u celin lahaayeen, waxa garan lahaa kuwa iyaka kamida ee waxgaradka ah amba kala soo baxa wax kolba wixii socda ayaa garan lahaa, runtay heli lahayn weyn. Ha, laakiin waxa weeyaan haddii fursaddii yareed ee ummadda amni iyo khalkhal gelin kartaba laga faa'iidaysto, dee waxa weeyaan waa arrintaasi waa wax xun, Ilaahay ma wax fiican maaha. Waxaa kaloo aniga maaragtay yaab isii geliyey arrintaasi, hadalkii anu aanan kadib oo hadal guud ahaa oo ninba siduu doona u qaatay, halkuu doona la maray, ayaa waxa weeyaan nin Cabdiraxmaan Bashiir la dhaho reer Jabuuti oo Soomaaliya isna kamid a ayaa maxaa ahayday waxa uu qaatay hadalkayga intuu qaatay aan wixii aan ku hadlay ayuu meel waxaan anigu odhan iyo meel aan la marin ayuu markiiba iskala maray. Uu ninkaasi wuxuu leeyahay albaabadii baa naga furay, albaabada maaragtay albaabada naga fur buu leeyahay. Waxa uu leeyahay madaxweynaha iyo xaaskiisa iyo hebel baa iyo inankiisa xakuma dalkan uu leeyahay. Waxa aan iga soo baxin waxaan leeyahay horta kow dhanka diinta ama dhanka dhaqanka, dhanka diinta waxaasi horta inaa qof aad wixiisi intood qaadatid wajilaad weliba ku samaysid oo dhinac kale uloocatid wax bannaan maaha. Oo waxa weeyaan yani aayado fara badan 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 oo Qur-aanka kusoo arooray. Marka ninkaasi isagoo weliba diin huwan oo maaragtay cilmi diineedna akhrinaya, haddana in ay markay wax qaadaanba fursadda uu ka faa'iidaysto dhinacu doona la maro horta maaha. Hadalka anigu sidaan u yidhi Allah wixii aan u jeedayna waxa weeyaan wixii iga soo baxay qofku aduu analysis ka samayso, laakiin in au wajilo oo wajilaada ula yimaado maaha. Dhaqankeygana maaragtay kuma jirto in badanna waan maqalnaa oo ninka waxaan ka maqalnaa in au cay iyo ceeb iyo wax wajilaada iyo wax aan jirin iyo warar warxumo ku tashiila iyo wax kasta oo la malqo. Kafaa bilmari ismun buu nebigu, kafaa bilmari ismun an yuxaditha maa samica. Waxa ugu filan maaragtay addoonka, waxa ugu filan dembi, waxa ugu filan in wax kastuu malqaba ou dib u faafiyo, ka sheekeeyo. Marka in au dhaleecayn iyo cay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti au geysto, in maaragtay au ceebeeyo maaragtay haweenka iyo xaaska madaxweynaha uu ceebeeyo, in maaragtay au maaragtay dadka intuu ashkhaas magacaabo nin kastaba wuxuu doono ku tilmaamo, waxaas wax bannaan maaha. Haddii siyaasad wax qurux badan maaha. Haddaad siyaasad aad ka sheekeynayso, siyaasad aad banka usoo fadhiisatay, dee mabaadi iyo program adigu aad wadatid oo doonaysa ummadda inaad ka dhaadhicisay ayaa loo akhriyaayo. Anigu waxaay waxa baan qaban lahaa, waxaay waxaan waan arkayaa. Ha, adduunku waxa weeyaan wax maalin quraata ku samaysma maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala arladan iyo dhulkan wuxuu noo sheegay inuu 6 cisho ku dhisay. Kama dhigno inuuna kun fayakun ku dhisayn, laakiin tartiibta wax loo qabto Ilahay noo sheegaya. Waa wax la iska dhaxlo. Dhulku isagaa ku dhaxlay, adigu dhaxashid. Waa wax la iska dhaxlo. Dhagaxba dhagax baa la saaraa. Haddii aad maaragtay dhagaxii la saaray shalay kii soo hayay au saaray, ka kale u yimaadana dhagax buu saari, ka kale u yimaadana dhagax buu saari. Laakiin haddii aad tidhaahdid waan burburinayaa, ha la soo baxo, ha laga tago meesha, maxay heday, ha la baneeyo, waxyaalaha caynkaasoo la burburiyo, ilaa Allana ma ogolo. Dee maxaana dhaxal u reebay ubadkaaga iyo dadka kaa dambeeya? Ilaahay subxana wa taala wuxu uhi: walaa tufsidu alarda bacda islaaxiha. Dhulka markii la wanaajiyey kadib ee la dhisay kadib afasaadinina. Marka had waxa weeyaan ninba maalintuu joogu dhaamiyaa.
Ninba maalintuu dhaaminayana waa in la daba joogo, oo Ilaahay baa le: waatiicu llaha waatiicu rasuula wa uli amri minkum. Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca, kuwa maamulka markaa hayana adeeca. Dee in kolba kii dhaaminaya la daba joogo, oo haddii wax maaragtay qof kastina waktiga, waktina waa shaqo, waktigana waa tartan iyo loolan. Waktiga la loolamaya dee ninkii doonaya inuu loolamo banka ha usoo dhaadhaco. Jabuuti weli ay kama dhicin in doorasho dib loo dhigay, walaa doorasho madaxweyne walaa doorasho baarlamaan dib looma dhigin. Waktigeega doorashada intuu qofka qayb galo in au loolamo, si xor au loolamo, wixii saxaradu ay siisay codku ay siiyaan dadku, dee waa u bannaan tahay. Laakiin in maaragtay la iscaayo oo wax kasta la sheego ma bannaano. Waxna waa la qaban, qof kasta oo yimaada dadaalkiisa waxbuu qaban, waari maysta wala kaa hadhalay. Laakiin in kan mucaaridkuna ha tilmaamo wixii dhiman, laakiin sidaa ha u tilmaamo. Madaxweynuhu dadku iyakaa maaragtay iyakaa doortay, nin kasta oo reer Jabuutiya codkiisa siiyoo doortay. Ilaahayna uu noo joojiyo, markhaati waxaanu nahay doorashadii u dambeysay maxaa 87.1 ayay ahayd wuxuu ku helay. Transparency sideediina way ahayd oo transparency bay ahayd oo intaabuu ku helay. Xataa xafiisyaashii ay ka ashkatoodeen waa la kansalgariyey, waa la baabiyey. Marka madaxweynaha nin kasta codkiisa doortay, ciddii wax u sheegi kartaana waa u sheegi kartaa, meeshii dhibaataysan waa la sheegi karaa. Laakiin in caarka la taabsado oo xaasaska la taabsado oo ubadka oo cid adu mas-uuliyad adu dhiibanba inaad la xisaabtati ma fiicno. Ninna keligii ma noolo, ninna nin kastiba xaas guri buu ka soo baxaa, xaafad buu ka soo baxaa. Dad xaas dadka guriga uu ka soo baxaa kaalkaaliya oo moralkiisa iyo habkiisa si hawshiisa uga soo baxo ayuu kaalkaaliyaa. Hawl waxay noo hayaan maarata inaku aan u dhiiban, laakiin dee qofkooga ay iyo maarata ay la qabanayaan. Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa, waxaa la yidhi saddex, waxaa la nin maalin ma gaadhi, ninna sanad ma gaadhi, ninna weligaa ma gaadhi. Nin weligaa ma gaadhidoo ninka kaa oori wanaagsan, kaa xaas wanaagsan, weligaa ma gaadhid baa la yidhi. Marka in laysku ogolaado wixii maarata Ilaahay fadliga maarata wala Ilahay wuxuu maaragtay yani fadliga Ilaahay dhexdiina uu kala fadila isku ogolaado wili, wixii kalena la isku sheego habkeygii la maro yaa habboon, in la iska caayo ma fiicno. Marka waxa weeyaan oon odhan lahaa Soomaalida kale ee adeecadaha maaragtay noo soo raacaysa, hadday dhib yarna qabsato noo soo raacaysa markaaba soo degdegaysa, iyo kuwa eegan maaragtay inta iyaku ay meelo kala tegeen, iyakuna wixii yaraa dhacaba markaaba doon inay ka faa'idaystaan. Soomaali waxaa loo qabtay ee Jabuuti ay u qabatay ee madaxweynihii ugu qabtay ee madaxweynihii hore hataa Xasan Guuleed waqti shirkii ugu horreeyey 81 loo qabtay, annagu aan dareemayna walaalnimada. Waxaan aaminsanahay inta u baran inay dareemayso oo masal carabiya yidhaha: idaa akramta alkariima malaktahu wa idaa akramta alla'iina tamarada. Haddii dadka nin wanaagsan aad wanaajisood khidmad u qabatood wanaajisina, weligaa u xasuusan hebel, wallaahi maalintaa waxaa buu ii sameeyey, oo waad adaas ka yeelanaya, oo haddee toole wax kastoo weydiis adaa yeelanaya. Haddaad mid la'iina maaragtay oo amba mid maaragtay dee isagu shukrigaba uquun haddaad wax u qabatina, dee waxa weeyaan jabhad unbuu noqono, markaas isagu dagaalan buu ku jiri. Waxaan aaminsannahay Soomaalidu inay kuramaa yihiin, inta u badani inay kuramaa yihiin. In marka la hadal qaado Jabuuti ay dhib ku dhacday amba madaxweynahooga marka la hadal qaado in ay dhiigga u daadinayaan inta u badani ayaan aaminsannaho waa kuramaa. In baa dee inta kamid ah ee maaragtay waxay doonaysa ku hadlaysa intaasi, dee waxaan leenahay ka waantoobaan Soomaalida guud ahaan. Jabuuti waa dalkiinii, waxa weeyaan waxaynii dhaamaanaa ma jirto. Waxqabadka ay Jabuuti ay qabatay gaar ahaan 20-ka sane u dambeysay, wixii Soomaali amba waxay ku dhoofaan oy maaragtay bacmushtari adduunku dhex galaan hala siiyo, oo maaragtay markii adduunka baasboorka wuxuu goon wada socon waayeen waxay ku dhoofaan ha helaan, amba maaragtay halkan mid kastoo Soomaaliya ha soo maro, amba aanu helinabe wixii Jabuuti waa meesheynii, burburkeyguna waxba inay tari maayaan leenahay horta kooxun. Gaar ahaana ninka waxaan ka leeyahay anigu ninka mufakirka ah ee maarata hadalkayga intuu qaaday fakarka isku sheegay, isagaa is idhahda mufakir, hadalkayga intuu qaaday waxaan ka leeyahay isaga, anigu anoo baarlaman ah, xildhibaan ahna, dalkayga waan usoo shaqeeyey, waxba lama hagaran, wixii aan qaban karayay waxba ma hagaran. Anigoo xildhibaan ahayna na waan qaban, oo maalinta ay iga banaanaato amba hadal in aan ku dalkayga aan ugu heliyo hadal amba waxqabad aan ugu heliyana waan u helin, anoo waxbana maaragtay shuruud aan ahayn oo waxba ka rabin, laanna dalku waxa weeyaan waa dalkaagii, ubadka ubad baa noo jooga, reerkaygaa jooga, ubad baa kuu jooga. Aayahaygan maanta waxaa cid kastiba ay arkaysa ay ugu tagaysaasi waa si ay ubadkoogaasi ta iyaga ku noolaayeen tu ka fiican ay kusii noolaadaan.
Ee in iyaku intoon burburino ubadkii waxbaan uga tegi weyno, dee taas waa dembi Ilaahayna weydiinaya aakhiro. Marka mar kastaba hiilka iyo hooda dalkeega waxaan u taagnaanayna anagu si kastaba shuruudna ku xidhi mayno, laakiin waxaan leenahay qolooyinka dibadda naga soo shiidaysa ee rabta in aan iyagto ay ka tegeen oo ubadkoogii iyo reerkoogii meel qabow ay soo dhigtaan, dhagaxan halkaa ka soo tuuraya si tani ay u burburto dadkan ay nolol noqdaan, sidaa maaha waxqabadku. Meesha aad joogtiin haddaad ka soo baxdiin ood wax ka noqotiin ood ka dooratiin xildhibaannimo iyo hawl iyo wax ka dooratiin, taaba annaka wax noo tari oo faa'iido noo keeni. Laakiin halkaa inaa warka Jabuuti uun maalin kasta dhegaysigiisa waxaad dhegaysatiin inuu sax yahay inuu khalad yahay adoona kale ogaanba uun markaaba warkii aad nagu soo celisiin oo halkan dhib dib ay uga abuurato, taasi waxba qaban maysaan leenahay. Marka ha ka waantoomaan waxa ay samaynayaan, ha ka waantoomaan. Ciddii wax noo sheegaysa, wax wanaagsan sheegaysa, annagu ma diidanin, laakiin ha ka waantoobaan. Waxaana leenahay maaragtay qof kaste, khaasatan qofka Ilaahay wax baray, waxbarashada Ilaahay uu ku baray waa ammaanad aduu Ilaahay wax ku siiyey. Ninkuu Qur-aan baray amba cilmi au baray amba aragti au baray, Ilaahay waa wax ammaana ku siiyey, ammaanadaa waa lagala xisaabtami. Dee in maaragtay jacayl, xukun jacayl, waxaan maqlayay in au yidhi maaragtay annagu xukunka waan jecelnahay. Kuwaas waxay odhanayaan xukunka jecel, xukun waan jecelnahay. Dee xukunka Allah bixiya, mulkiga Allah bixiya, dee Allah la weydiistaa. Hadduu Alla maaragtay Allana wuxuu siiyaa mulkigiisa siiyaa. Alkhalqu ciyaalullah, khalqigu waa ciyaalka Ilaahay, xataa ka gaalka cidda maamulaysa Allah u doorta. Dee Allah bixiye, waxaan leenahay anagu wixii Allah uu bixiyey in kolba kii Alla uu siiyo iyo kolba kii maaragtay jooga in la isku daba joogo oo nabad lagu wada waaro oo nabad la wada ahaado ayaa fiicane, oo la isdaba joogo oo la kala dambeeyaa fiicane. In cay iyo foolxumo iyo arrimo hadhow toolo geedka haddii lagu geeyo maaragtay gar adig kugu soo noqonaya, in fagaaraha lala soo joogsado oo baraha bulshada lala soo joogsado ma fiicno. Waxaan markaa ku dabeeqayn lahaa anigu waxaan leeyahay ninkaa maarata mufakirkaas maalin dhaweedna waxaan maqlayay isagoo leh waxaan ku mudaharaadnay Donald Trump, waxbana nama odhan. Waxaan ku mudaharaadnay Jean Trudeau, waa ra-iisul wasaaraha Canada, ayaan ku mudaharaadnay, waxbana lama odhan. Waxaan leeyahay Canada shalay baa tagtay, wayna ku martigelisay. Dhaqankeenuna ninka martida ah edeb baa looga baahan yahay inuu edeb yeesho. Dee haddaad ku mudaharaaday Canada shalayna, Jabuuti aad ku mudaharaaday, dee imikana si madaxnimo aad noqotid inaad Alle ku mudaharaadiba iyayba u eg tahay. Waxaan ku leeyahay Alle u soo noqo Cabdiraxmaanow, adoo dhaxal reebi kara, ha noqon dhinte aan la tabin.
Daayaha daboolani wixii dhaafsan maarka, adigoo dhabbada sii socdo dhigaya liishaanka, dhankaagay u soo daadiya dhagaxya waaweyn.
Wixii aad u dhabar adaygtay kolkuu dhashay baan rumaynay. Wixii aad u dhabar adaygtay kolkuu dhashay baan rumaynay.
Dhameeye Allah dhameeye, taariikhduna dheelman mayso.
Udhami dadkaaga aabbo, udhami dadkaaga aabbo, nodhami, nodhami, nodhami intaad karayso, nodhami intaad karayso, nodhami intaad karayso, nodhami intaad karayso, nodhami, nodhami, nodhami intaad karayso, nodhami intaad karayso, nodhami intaad karayso, nodhami intaad karayso.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.